Kumanaan ka mid ah Muslimiinta dalka Maraykanka oo ay hogaaminayeen culimaadudiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada dalkan Maraykanka iyo Kanada ayaa kasoo qayb galay aaska Allaha u naxariistay ee Dr. Sheekh Maxamed Xasan oo ka dhacay magaalada Columbus. Aaska Sheekh Maxamed oo noqday mid si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada Columbus ayaa waxaa salaadii janaasada lagula tukaday masjidka Ibnu Teymiya, iyadoo salaadii janaasada ka horna ay culimmadu la hadleen dadkii kasoo qayb galay. Hadallada culimmada oo ay weheliyeen hoggaanka jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Ohio ayaa u badnaa taariikhda Sheekh Maxamed Xasan, sida lama filaanka ah ee geeridiisu u dhacday, in laamaha baaritaanada wada lala shaqeeyo iyo in si wadajir ah ay Muslimiinta Maraykanku u muujinayaan sida ay uga xun yihiin dilka Sheekh Maxamed. Waxaa la isla gartay in laga soo qayb galo banaanbax ballaaran oo cadaalad loogu dalbayo sheekha iyo muujinta dareenka bulshada, gaar ahaana jaaliyadda Soomaaliyeed oo uu kaalin muuqata ku lahaa Dr. Sheekh Maxamed Xasan. Ku dhowaad 3 maalmood oo lala'aa Sheekh Maxamed Xasan ayaa meydkiisa la helay Jimcihii lasoo dhaafay. Weli waxaa socda baaritaanada lagu doonayo in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiigliyaashii geystay dilka waxashnimada. Warbixin ay booliisku soo saareen ayay kaga codsadeen ciddii hesha ama hayse macluumaad la xiriira dhacdadan inay la wadaagaan laamaha baaritaanada wada.
Weli lama ciddii jariimadaa geysatay, dembigaa geysatay, qofkaas saa qaaliga a dishay, weli maanta gacanta laguma hayo. Waxaan rajaynaynaa dowladda Maraykanka duur lama joogo.
Wuxuu secretary ka ahaa hay-adda anigu aan chairmanka IANA, Islamic Association of North America. Waa muasaso ay ku midoobeen wax dhan taqriiban ilaa 40 masjid iyo Islamic centers. Markaa secretarygeedu ahaa, boardkeedu ahaa. Wuxuu ahaa Sheekh Maxamed mar nin qof aada ugu jajaban arrimaha agoonta, bani aadamnimada.
Arrinkan wuxuu ahaa arrin aad iyo aad runtii noo dhibay, hase yeeshee sidaan uga jawaabnay dadku uga jawaabeen si wada jir ah oo walaalnimo ah baanu uga jawaabnay. Hadday ahaan lahayd markii goobistiisa in la helo meydkiisa, iyo hadday noqon lahayd in dowladda lala shaqeeyo, iyo galabtaad arkaysaan aaskaad markhaati u tihiin oo ay isaga yimaadeen xitaa culimmadii Soomaaliyeed dhammaan ay isaga yimaadeen America oo dhan culimmadii ku noolada.
Maxaa yeelay waa musiibo weyn oo dadka muslimiinta ku dhacday. Si khaasana waxaan uga tacsiyeynhayaa ehelkii iyo axbaabtii iyo walaalihii uu walaalkanaga macnaha uu ka dhashay.
Mana fadhiisanayno halkan maaha, meel walba oonu joogno Maraykan gudihiisa ma fadhiisanayno ilaa aan xaqiisii ninka dadkii dhibta u geystay lasoo taago maxkamad.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa ku weydiisanaynaa walaalkan Sheekh Maxamed Xasan oon joognay hadda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, Ilaahay rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, beerihii jannada ka mid Allah uga dhigo. Walaalayaal, Sheekh Maxamed wuu ugu weynaa khaasatan.
Waddankan Maraykanka la yidhaha taariikh buu leeyahay. Taariikhdiisana waxaa weeyaan waa waddan taariikhdiisu ay ku dhisan tahay halgan. Haddaadan istaagin oodan halgamin oodan xaqaaga raadsan, cid kuu keenaysaa ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan idhaahno, haddii shalay Sheekh Maxamed agoonteenna uu daryeelayey, masaakiinteenna uu daryeelayey, intaan la waayin Sabtidii iyo Jimcihiiba aniga isagu waxaan masaajidkiisa ka guraynay lacag abaaraha waddankeena ka dhacay. Muxuu naga mudan yahay marka? Wuxuu naga mudan yahay meesha in lagu kala tago? Maya. Berritoole mujtamaca Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in aan isugu iman doonno banaanbax.
Bashiir Taajir, SNTV, Columbus.